Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan ay igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Cawaysnimo wanaagsan meel aad caalamka ka joogtaanba. Bishu waa 20 January 2024. Caawa khadka telefoonka waxaanu kula xidhiidhnay aqoon-yahan Jaamac Cali Muuse oo ku sugan magaalada London. Waa aqoon-yahan siyaasi, islamarkaana xubnaha ugu firfircoon Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada London. Jaamac, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa inaan caawa ku soo raadinay, islamarkaana aan ku qabannay si aanu su'aalo annaga iyo bulshadaba nagu dhex wareegaya wax kaaga weydiino. Jaamacow, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana il dheer ku haya had iyo jeer dhaqdhaqaaqyada wixii khuseeya Somaliland, waxaa jiray report international oo dhowaan afka luqadda Ingiriisida ku baxay oo runtii historyga Jamhuuriyadda Somaliland from beginning aad iyo aad uga sheekaynayey. Ciddii fahantay way fahantay. Caawa waxaanu jeclaysanay, maadaama aad aqoon-yahanka Somaliland ka mid tahay, bulsho badan oo aan luqadda Ingiriisida fahmin ayaa jirta, in aad bal faahfaahin kooban adoo guud maraya, maxaa la reportkaa dhowaan baxay, aad bal bulshada la wadaagto. Bal horta reportkan aaniyar idinka dhegaysiiyo.
In the Horn of Africa, a contentious question echoes: Somalia, an imposter? Join us as we unravel the truth behind the border disputes, identity struggles, and the controversial claim of Somalia over the Republic of Somaliland. Somaliland, a land that defies misconceptions and exposes the hidden truths buried in history. Once a British protectorate, Somaliland gained its sovereignty on June 26.
Mar kale, Cabdiraxmaan saaxib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana runtii waxaan kaaga mahad celinayaa sida dadaalka dheeraadka iyo magaranaysaa tacabka dheeraadka runtii aad habeen iyo maalinba Somaliland u geliso, ee hadday qalin tahay iyo hadday kelmadda Somaliland inay meel dheer gaadhaba ay tahay aad runtii ugu soo jeedid. Aad iyo aad baan horta marka hore kaaga mahad celinayaa. Reportkaasi wuu jiray ama programkaasi wuxuu ka mid ahaa, saad la socoto, hadalhaynta ama ka hadalka Somaliland wiigii u dambeysay ama bishii dambeysay aanaade meel runtii aad iyo aad u sarreysa ayuu gaaray. Dhul badan oo lagaga hadlay baa kami ayaa jirtay, hadday AU noqoto iyo hadday European Unionka noqoto iyo hadday IGAD gudaheeda noqoto iyo dalkan aynu joogno laftiisa UK. Saa la socotay, prime minister question timekii Somaliland waa lagu raise garay, waa lagu soo qaaday, waa lagu weydiiyey prime ministerka, isagoo ka jawaabo MPyada ina taageero qaar kamid ay weydiiyeen. Programkaasna wuxuu ka mid ahaa un runtii soo qaadida iyo taariikhda Somaliland buu ka mid ahaa. Dadka hay-adaha internationalka iyo u dooro wadamada aan la aqoonsan, aqoonsiga buuxaan haysan. Waxaanu ku salaysnaa un taariikhdii markii hore aynu haynay ee runtii dee maktabadaha internationalka iyo iskuullada wadda aynu kusoo dhigsanay taariikhdii Somaliland, in Somaliland markii hore ay ahayd, markii horeysa Somaliland markii hore ay ahayd dal ahaa British protected, hoos iman jiray monarchyga British Empireka hoos iman jirtay. Markii dambena 26 of June 1960, maxay ahayd, aqoonsi buuxa oo xornimo buuxda la siiyey, taasay ku hoos jirta inay noqdaan dal madax bannaan oo independent oo iyagu iskood u madax bannaan oo state, waddan yani madax bannaana. Taasi markay dhacday ee Somaliland ay xorriyadoodii qaadatay, si buuxda loo siiyey. Si aad la socoto, Somaliland waxay hormuud ka ahayd halgankii loogu jiray midnimada Soomaaliya markii hore, iyadoo ay ka buuxday dareen ah in Soomaaliya shantii Soomaaliyeed mar la isla helo, shantii gobol ee Soomaaliyeed ee dee markaa kala maqnaan la isla helo. Somaliland maadaama ay noqotay dalkii ugu horreeyey xorriyad buuxa la siiyo, markiiba waxaa ka dhashay faahfaahado siyaasadeed sidii ay ula midoobi, sidii magaranaysaa ay dee ula midoobi lahayd ciddii markaa Soomaaliya siyaasad ahaan ugu dhoweyd ama ma garanaysaa dee ay qabsan kareen iyaga oo dee arrinkaas soomaalinimada iyo dareen Soomaaliyeed haya. Markiiba golayaashii baarlamanka iyo maxay ahayd golayaashii siyaasadda waxaa ka abuuray in waxa la yidhaha Union Act ama sharci lagu soo hirgeliyo ama sharci ka dhexeeya dee oo isula tagaan labada waddanka Aqoonsiga la siiyey iyo gobolkaa Soomaaliya ka mid ah oo aan xasuusinaya markaa koonfurtu may ahayn markaa dal sidaa Somaliland, dalkii ugu horreeyay laga aqoonsaday Soomaaliya Somaliland buu ahaa. Act of Unionka sidaas bay markaa dee ugula tageen, koonfur ula tageen sharcigaas markaa. Laakiin nasiib daro, nimankii koonfur joogay markaasi hormuudka ka ahaa way kasoo horjeesteen oo way diideen sharcigaa, waxaanay samaysan mid iyagu iska leeyihiin oo booro Talyaani ah. Kaana 1960 intaan de markii isku darkii khaldanaa uu dhici doono, Somaliland kaa iyaduna way diiday. Sidaa awgeed wax sharci oo haba yaraatay totally oo valid binding ama one sharci oo jiro, maxay ahayd toy, oo isla meel dhigay ama magaranaysa labada dhinac la isla qaatay, labada sharcina saasaa labada qolada magaranaysa ay ugu diiday. Somalilandna saasay dal madax bannaan ku ahayd. Still ay kusii socotay inay koonfur gobolkii koonfur Soomaaliya dee uu ugu soo biro dalka Somaliland. Yani si kale haddaan udhigo, Somaliland marra kumay biirin iyadu koonfur ee, laakiin Somaliland oo state oo jira oo la aqoonsaday ayaa kusoo bishay meeshaas South Somalia. Marka ulajeedada ugu weyn reportkani highlight gareynaya wuxuu ahaa in absolutely si sharci darra ah meesha la yidhahdo South Somalia markaa sharciga u isticmaashay, maadaama Somaliland ay ahayd dal la aqoonsaday, at the same time isla markiiba loo recognize gareeyo waddan aqoonsan, waxaa si buuxda loo siiyey kursiga nationka Somaliland loo siiyey. Isla markii uu dhacay ay ku soo biireen iyaga oo gobol ah dalkaa jira ee Somalilandna, waxaa dhacday in ninkii markaa hogaanka ka ahaa koonfur Soomaaliya oo aan dal buuxa ahayn runtii hoos joogay, under trust ku hoos joogay dee Cabdiraxmaan saad la socotay United Nationka, uu si khaldan u register gareeyey kursiga United Nationka ah ee Somaliland ay sharciyan lahayd, isagoo ku markaa magacii Somaliland Republicna loo bedelay si sharci darraa wax la yidhaha Somaliland Somalia Republic, ilaa laguna register gareeyey kursigaas inuu yahay kursi Soomaaliya, laakiin kursigaa ilaa up today sharciyan ay leedahay meesha Somaliland, dalka Somaliland uu leeyahay. Halkaana aynu ku joogsanay de khaladkii maalintaa dhacay aba yaraatee totally Somaliland aanay maraa si sharci ah aanay ahayn laba wadan oo isku biiray, laakiin ay ahayn Somaliland ay ahayd dad independent ah, dal soconayo, isagoo soconayo la aqoonsanyay meesha tegay gobolka koonfur ka midina dee uu ku magaranaysaa uu kusoo biiray iyaga, iyadoo weliba aanay sidii sharciyadii buuxay aanay soo marin. Marka highlightka ugu weynaa kaas buu ahaa. Isku biirka sharci darrada ayaa markii dambe wuxuu suuray waxa la yidhaha occupied ama maxay tahay qabsasho, iyada oo sharciga waxaa loogu magacaabay Somali Unionki markii dambe lagu magacaabay oo ahaa wax Soomaaliya markii dambe sharciyan ilaa iyo up to today in theory, inkastoo aynu 1991 aynu la soo noqonay, practical aynu la soo noqonay ilaa iyo maanta, laakiin today ay maxay ahayd si sharci darra ah ay ugu claim garaynayaan inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, maxay ahayd aanay ka go'i karin, laakiin Soomaaliya leenahay dal madax bannaan, madax banaanideena saas ugula noqotay. Marka ulajeedada guud ee reportka runtii qiimaha lahaa taa intaas taas baa ugu weyneyd. Waxay kaloo aada u highlight kareen 2005kii in African Unionku ay saareen guddi fact finding ama guddi maxay ahayd soo baadha arrimaha Somaliland iyo jooga xuduudaha, isla markaana ay reportkii soo celiyeen uu noqday in Somaliland markii horena iyadoo ahayd dal madax bannaan oo koonfur tegey, markii dambena ay xaq u leeyihiin xuduud ay magaranaysa dib ula soo noqotay si sharciya, maxay ahayd ay uga soo noqotay xorriyadeedii, xuduudaheeda iyo maxay ahayd toy iyo xuduudaheeda iyo sovereigntygeeduna uu yahay mid absolute 100% saxa. Fact findingkii reportka ay soo celiyeen African Unionkana oo caynka ah oo wax archiveka iyo diiwaanada ku jirana uu yahay. Xagga Soomaaliya lafteeda ay taabteen maxay ahayd kuwa iyo reportkan horeba u taabtay, madaxweynahooda laftoodana uu sheegay ilaa ayaa maanta gobolka ay nagu soo biiray Soomaaliya de inaanay xuduudaba lahayn official ah magaranaysa magacaaban, isaga laftiisana uu sheegay up to now xuduudo sugan oo la garanayo calaamadsan aanay jirin. Marka Cabdiraxmaan, ulajeedooyinka ugu waaweyn reportka intaasaa ugu badnay.
Marka macnaha weyne isaguna ku jira waxa weeye cidda lagu biiray ee markaa haysatay maxaa yahay aqoonsi caalamiya, sidoo kalena xuduudo sugan haysatay, waxay ahayd Somaliland.
Absolutely, ulajeedada ugu weyn ma garanaysaa wadamo badanna runtii ay ka hadleen oo adduunka iminka intii arrinkan badda ee Inagu soo kordhay oo uu yimid wadamo badanna saagan. Ujeedada ugu weyn ee magaranaysa ay taabanaya wuxuu ahaa in Somaliland gef laga galay horta marka hore international iyo local labadaba gef lagaga galay. Gefkaa laga galayna uu yahay sharcigii ay iyagu la yimaadeen iyo sovereignty ahaankii iyo dalkii ay gobolkii Soomaaliya ay ula tageen la abuse gareeyo, iyagii lagu abuse gareeyey, ilaa iyo maantana isaga laftiisii against lagaga dhigay oo laleeyahay waxay ahaayeen laba gobol oo isku biiray, laakiin aanay cayn ka ahayn, ahayd dal gobol gaara oo soo Soomaaliya kusoo biiray Somaliland sharci. Ilaa iyo maantana aanay jirin meel officially gobolka, ma garanaysaa, maadaamay at that time ahaayeen trustship la maamulo oo Adaacadda uu, magaranaysa, hogaamiye ka ahaay oo 10 sannadood trustship yani ay hoos imanayeen United Nationka, full xorriyadna aanay haysanba, up to today aanay jirin meel fully independent state ay ku qaateen hadday yihiin Soomaaliya. Ujeedada ugu intaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah bulshada intii aanay runtii reportkaas sida maadaama uu afka Ingiriisida ku baxay, report aad iyo aad u qiimo badan oo taariikh Somaliland oo dhaba iyo shuruuc dhaba ka sheekeynayana oo ahaa, intii aan fahmin inaad caawa si fiican u fahansiisay. Aad iyo aad baan taa kaaga mahad celinayaa. Dhowaan waxaa jirtay in wakti hore horta hawada labada, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay gacanta ku hayso ICAO, mar kale ay si khaldan ugu gacan gashay, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho. Iminka wararku waxay sheegayaan in hawa la misuse gareeyey, sidaa darteed ICAO ay dib u qaadayso oo ay gacanta ku haynayso ilaa iyo inta ay labadani, maxaa la yidhahdaa, dowladood iska laalaada kala bixi doonaan. Arrinkaa isaga maxaad warka haysaa?
Cabdiraxmaanow, runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Runtiina waa aad iyo aad bay muhiim u tahay xaaladaha taagan dalka in laga hadlo. Arrinkaasi sidaa aad sheegtay, xilligii dee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, dee waa tii ICAO oo runtii dee hayad shisheeye markii aan dadweynaha shikaaba markii hore dee maamuleysay. Marka dee inagoo laba dalo waa inagii waa tii heshiiska lagu galay, maxay ahayd, Kenya lagu galay. Haddaana khaldamayn, markii dambe I think final shirkii dambeeye lagu saxeexay, I think inuu Canada ahaa baan jeclahay. Turkiga laftiisa lagaga wada hadlay, laguna heshiiyey in fact badda, maadaama markii hore cid kale ay haysatay, in si equal ah oo, ma garanaysaa, dee loo maamul hawada aan idhaahdee, oo weliba maxay ahayd maamulka hawada sarena magaalada madaxa Somaliland la geeyay Hargeysa. Arrinkaas xilligii dowladdii Farmaajo ayay runtii ka baxeen nimankii markaa dalka xukumayay. Innaga lafteenu dee khalad baynu ku lahayno, waxaa inaynu ka daba tagno oo runtii aynu ayna aan dee laga aamusan may ahayn. Laakiin Somaliland dee markasta hawadeeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda, Cabdiraxmaan, oo iyadaa u xaraa. Iminkan waxa weeye sida aynu warka ku hayno, dee miiskii unbaa layskula noqon. Adduunkan cidina cid xilligan lagu jiro cidina cid ma muquunin karto, nina hawadiisa nin kale ma xukumi karo. Marka aniga warkay soo gaaraya waxa weeye in Etoobiya lafteeda waxyaaba badan ay dhaqdhaqaajisay iminka intii arrinkani socday oo xagga hawada ah, kaa laftiisana dib la isugu noqonayo oo sidaan warka ku hayo dee miiska la isugu imanayo mar dambe ayaan warka ku haya. Waxaana jeclahay Somaliland wasaaradda hawada, duulistii hawada, in powerkii ay lahayd iyo awooddii ay lahayd lagu soo celiyo. Weliba tal ahaan waxaan ku darayaa dad aqoon u leh oo wasaaradda aqoon u leh oo maamuli kara in maamulkeeda loo dhiibo, de si ay ula challenge gareeyaan dadkan cadowga ah ee dhulkii badda inagaga soo duulay runtii.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa tahay dhinaca kale siyaasi runtii u dhuun daloola xaaladda Somaliland iyo siyaasaddeeda. Bal iyada xaaladda guud ee Somaliland maanta wax nooga taabo.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. De horta xaaladda guud ee Somaliland saynu ka wada hayno runtii way wanaagsan tahay. Kulley adduunkan dee mar wax isku wada buuxa lama helo, laakiin dalku de haddaad horta dalku hadduu nabad haysto, security adduunka maanta waxa ugu qaalisanay, Cabdiraxmaan, waa nabad weeye. Maanta Somaliland runtii meel wanaagsan bay runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin maraysaa. Oo waxa weeye hadday dee nabad noqoto iyo hadday siyaasadda guudba noqoto, runtii meel wanaagsan bay dee kolley anigu intaan ka warhaya ay maraysaa. Way jiraan waxyaaba yaryar oo laga yaaba politically dadku siyaasiyan iminka dalka UK na ku aynu joogno, dee siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Labourkuna waxbuu cagaarinayaa, Conservative-na waxbuu cagaarinayaa, oo qoloba qolada kale ayay wixii ama tallaabada ay qaaday iyadoo oo la degan yahay oo la miyir qaba intaa laysku dhaleecanaya. Marka sidaa daraaddeed waxyaaba lagu kala duwan yahay way jirtaa. Kolley iminka saad la socota, arrinka ugu xooga weyne Somaliland ka taagan waxa weeye.
Dee arrinkaa badda saad la socoto, wararkusi ay nagu soo gaadheen, dee dowladda aynu deriska nahay ee inta badan aynu deriska ahayn ee weliba xilligii waktigii magaranaysaa waayaha iyo dharaaro inoogu adkaayeenna aynu xidhiirka wanaagsan inoo fudisay berigii dee dalkeena anigu kusoo duway dibadda laynooga saaray. Saad la socoto, xidhiir wanaagsan oo iminka sida lay sheegay badda ku saabsan baa ina dhex maray, iyagoo adduunkan dee waa adduunkani waxa weeye dee waxbaa la isdhaafsadaa. Wadamada aynu ku noolahay ee Yurub iyo America iyo Latin America iyo maxay ahayd iyo ama hadday Carabta noqotay, hadday Afrikada kale noqotaba, waxuu adduunyada imika integration wax la yidhahda buu ku dhisan yahay, cidina meel qol iskuma soo xidho. Marka isaan warkan aynu ku hayno, dowladda Soomaaliya oo hogaanka ka yahay madaxweynaha Somaliland, sorry, waan halmaamay, waxaan jeeda dowladda Somaliland hogaanka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi, iyo heshiis buu soo galay ah inaynu wax isdhaafsano. Maxay ahatay, dowladda Etoobiya waa dowlad runtii aada iyo aad Ilaah baa awood leh, Africa iyo Geeska Africa ba awood ugu leh, taasoo ah inaynu qabcad yaroo kamida dalka aynu base ka siino, maaha laga kireeyo, yaanan khaldin. Dadkuna aad aad iyo aad waxa u muhiima inay kala fahmaan waxa la isisiinayo, waxa la kala karaynayo, in qabcad yaroo kamid a 20 kilomitr laga kireeyo, innagana ay maxay ahayd marka u horeysa inoogu qalinka inoogu jiraan aqoonsi buuxa, marka xigtana keliyahana inoogu buuxin, maadaama ay dalkooda ku taalo libaaxa African, iminka Geeska African ay yihiin oo iyagu dee siyaasiyan iminka ay dowladda de ugu awooda weyne, Ilaah baa awood leh, uguna tirada badan ay tahay. De hawshii aqoonsigana ay nagala hawl gasho markaa keeda markay ku jirto, iyadoo keliyana maahe, ilaa dhowr iyo toban dowladood oo kalena iyadoo hoosta ku wadato marka ay dhiilka laftiisa ay gelaysay, halkaana uu ka bilaabmo. Marka isku soo duuduuba, Cabdiraxmaan oo general waxaan u haystaa aniga Somaliland runtii inay meel wanaagsan marayso. Waxyaabaha yaryar ee doorashada iyo raggu siyaasadda way isku qabtaa, laakiin maadeeryaal ka codsanaya dadka iyo reer Soomaaliya waxaynu ku kala duwanahay guduhu waa meesheeda, adduunkana arrinka gudaha iyo arrinka dibaddu dee waa kala nooc. Ninka ragaa isaga oo gudaha wax badan ka tirsanayo, haddana wax badan dibadda ka saxaa. Malihi 100% dowladda waxay samaynaysaa waa anigu malihi, laakiin dee wixii khaldan inaga oo miyir qabno oo sida adduunka ilbaxa miiska wada fadhina, dee ha lagu dhameeyo, ha lagu magaranaysaa, dee ha lagu heshiiyo baan soo jeedinaya. Generalna waxa weye dee Somaliland waa dalkaa nabadda ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahina inay nagu mahadnaqnaa fiican.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa jira oo aan rabaa runtii inaan si gaara u taabto oo aniga runtii idamaqda. Horta cadowga debaddu marka aad aragto had iyo jeer, Jaamacow, iyagoo kala wada aragtiya oo xataa kuwii madaxa duuban jiray ay ka mid yihiin, ayaantii dhoweyto waxay u midoobeen inay Somaliland ku duulaan. Siyaasiyiinta reer Somaliland iyo suxufiyiinta reer Somaliland waxaan anigu shakhsiyan kala ahay, maxay marka ay arrintu tahay qadiyad ay uga midoobi waayeen oo ay qaarkood aad moodaa inay had iyo jeer facaa'ilka cadowga ama ay faafiyaan ama ay u jiibiyaan kuwa iyaga? Maxaad, Jaamacow, ka odhan lahayd?
Wallahi Cabdiraxmaan, runtii arrinkaasi arrin runtii aad iyo aad u muhiima weeye. Anigoo shaksiya runtii wax badan baan dad xilal sare dowladda u hayay iyo tanalada janalada dowladda baan runtii mariyey. Waa laba arrin. Horta marka u horeysa, waa sida aad sheegtay, cadowgu meeshay doonaan ha joogaan, waa waxa weeye waxaad moodaa inta la tashaday in la yidhi meeshaa Somaliland la yidhaha aynu dumino, oo Ilaahay baa wax dumin kara, waxna ma dumin karaan iyagu ay ku ama Kenya ha ku shireen ama maxay ahayd meelo kale ha ku shireen ama dibaddaba ha ku shireen. Ujeedadooda koowaad ay tahay maxay ahayd sidii arrimaha Somaliland wax loo yeeli lahaa, weliba iyaga oo aada iyo aada u isticmaalaya waxa la yidhahda media, ama Twitterka ha noqoto ama maxay ahayd Twitterka inta badan weliba dee dadka qaaqlaya inta badan Twitterka maba isticmaalaan, waxa la yidhaha Facebook iyo magaranaysaa iyo waxa la yidhaha TikTok ay aada iyo aad runtii ay uga hadlaan, uga campaign gareeyaan. Haddaba waxaa nasiib darro ah oo aad runtii aad iyo aad u nasiib darra in wariyayaasheeni ay absolutely noqdeen dad aad moodo inay gebigoodu hamranayaan oo hurdaan. Anigu waa sidaan u arko. Laba waxna anigu waan qabaa inay isugu tagtay. Marka hore qaar badan horta inaanay haba khibrad levelkaa gaarsiisan oo ay dadka kula doodi karaan ama magaranaysaa ay ku difaaci karaan Somaliland aanay lahayn qaar badan. Rag badan oo aan tuhmaayay oo aan hebel iyo hebel u tuhmaayay oo iminka muddo 20 sano, dhowr iyo 20 sanadooda ku soo jiray miidiyahuna, aad moodo inay hamranayaan. Oo Cabdiraxmaan waxyaabaha iga yimi, war nimankii u hadlaayey qaar xitaa innaga inaga mid u hadlaayey nimankan cadowga Somaliland kusoo duulay, rag iyo dumar hamran maayaane, mid walba halkaasi wuxuu doonaya. Innaga kuweeni waxaad moodaa xitaa Hortan dee maba jirto waxay soo qori, maba soo qoraanba. Waxaad moodaa in sidii dad mushahaaro qaato oo kale. Marka walaalow, dee anuu ahaan waxaan usoo jeedin lahaa oo aan dowladda iyo dadkeena wasa war marka horeysa dal suxufi maxay ahaatay wariyanimada wax ciyaara ma Cabdiraxmaan. Dee imika waad aragtaa independent adigoo shaqadaadii caadi ah iska wata ayaad Ilaahay dartii iyo Somaliland darteed adinka channelkaagu furtay, cidina kuma fani karayso, cidina kuma mushaahari karayso. Kuwii mushaharada ku qaadanayey ee dal kasta markay dhimaatay mushaharada usoo qaadanayey ayaan halkaa intay soo fadhiistaan ka doodi karin ama waxba ka odhan karin arrimaha cadowga ay wadaan. Waxaan kaloo aad iyo aad usoo jeedinayaa TV-geeni qaranka oo isaguna aad moodo runtii inuu hawada isna ka maqan yahay oo aad meel alaala meelu joogo waxaa dagaal socda. Waxa weeye inkastoo iminka nin aan ku kalsoonahay dee wasiir looga dhigayo Cali Xasan oo runtii nin waayo aragnimo badan leh, waxaan ka codsanayaa inay adduunka waxa ka socda la jaan qaadaan. Adduunku video waa saxaafadda laysku dilo iminka oo magaranaysa, waa hubka laysku laaya iminka ama lagu dagaalo. Marka inagoo aan cidna ku gafayn, cidna ku gudbayn, waxaan ka codsanayaa in dowladdu ay indho gaara u lahaato dadka dalka jooga ee dagaalka kula jooga Somaliland, hadday suxufiyiin yihiin iyo hadday siyaasiyiinba yihiin, waana sharciga ugu baqina, sharcigana la mariyo ayaan usoo jeedin lahaa. Waxaan kaloo usoo jeedin lahaa hay-adaha dibadda jooga, haba safaaradda ha noqoto ama TV-ga qaranka laftiisa ha noqoto, gudaha iyo dibaddaba in roolkii ay lahaayeen buuxiyeen baan usoo jeedin. Arrinkaasna arrin runtii aad iyo aad inooga maqan ayuu aniga iila egyahay runtii. Waxaana dowladda kula talaya mar kale dad u hadli karaa oo Somaliland difaaci kara. Kolleyba qof baa mishaare ku qaadanaye oo title ku qaadanaya, raggan suurarka wada xidhan ee magaranaysaa dee mishaharada wada qaadanaya, titleladooda sida magacyada ku magacaabaya ee toddobada habeenimo seexanaya. War dalku rag habeenkii usoo jeeda wuu u baahan yahay, maalintii usoo jeeda oo subaxii usoo jeeda oo arrimaha socda ka warhaya oo janalo u furta oo sidaada habeen iyo maalin 12-ka habeenimo adigoo shaqadaadi iyo faamiligaaga iyo reerkaaga ka yimid aad difaac ugu jirtaa habeen iyo maalin oo adigu aad rag saasaa loo baahan yahay, Cabdiraxmaan, oo kolley roolkaasina rool aad iyo aad runtii inooga banaan walaal wey. Aad iyo aadna waad u mahadsantay inaad igu
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan jecelahay in aad ugu dambayn si wada jira, inkastoo aad wax badan taabatay oo su-aashii ugu dambeysay ee xukuumadda iyo shacabku si ay isula jaan qaadaan iyadoo duruufaha lagu jira la eegayo, maxaad fariin u diraysaa ay ahayd, inteeda badan aad ka jawaabtay. Haddana waxaan jecelahay inaad ku soo gebagabayso bal halka ay u dhimatay ugu dambaysa, insha Allah, sidii laysula jaan qaadi lahaa inaad kusoo gebagabayso, insha Allah.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo jeedin talahaan anigu waxaan soo jeeday nimada Somaliland maaha wax dagaal iyo ciyaar ku yimi, ma aha wax inamo yaryar iyo hablo yaryar oo iminka kacay oo shisheeye ama tala ka soo qaatay ama mushaharada ka soo qaatay ay burburin karaan maaha. Ciday doonaan ba ahaadeen. Somaliland waa dalkaas u jirjirsaday maanta, waa dal wax badan loo soo maray, waa dad dhiig loo soo huray, waa dal wax allaale waxaynu hanti haysanay laas 800 ee sanadood u dambeysay aynu tabcanayna ku burburtay. Waxaan usoo jeedinayaa nimaya waxa inaga inaga khaldan gudaheena gudaha laga saxo, wixii dibadda ka khaldanna, wixii magaranaysaa dee cadowgu inagu samaynayaan ee dalkeena iyo dadkeena waxyeelayana, ama muxaafad ahaw ama mucaarid ahaw, inagoo gacmaha haysanay inaynu si wada jira u xalilo, u wada xalilano oo u wada difaacano dalkeena gudaha iyo dibadda ayaan soo jeedin lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Jaamac Cali Muuse oo caawa isaga oo London ku sugan aanu soo qabannay. Halka aad nagala socoteenna waxay ahayd Ubaxle Media 24. Barnaamijkeenna caawa, Jaamaca, inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Adigana waa kaaga mahadcelinaya wakhtiga aad siisay bulshada reer Somaliland inaad wixii ay u baahnaayeen u faahfaahisay, tala badanna halkan aad uga dhiibtay. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad aad iyo aad baad mujaad u mahadsan tahay. Waanan waan waa adigaana mudan runtii, adigaana 100 jeer mudan, waana ku salaamaya. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idaacaddeenii fiidnimo ee caawa Arag Maqal oo aanu inta badan ku soo qaadanno wax allaale iyo wixii talo iyo ra'yi iyo war cusuba ee u dana bulshada reer Somaliland, annagoo bulshadayada wakhti siinana si aanu marba wixii ka daahan ugu soo bandhigno, ayaanu caawa intaa kusoo gebagabaynayaa. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno hawada, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sida iyo is arag dambe.